Sarreynaya ninkii shacabku soo dhaweynayaan oo taageersan yihiin baa u hadhaya. Laakiin adigu jujuubka jooji, libaaxowo. Puntland baad taageersan tahay, bal wax la imow adigu qudhadaadu oo waxa weeye waxbaan dilayaa uun ha oran. Dilis meesha ma taalo. Ninkan reer dadkiisu u shaqaynaya, deegaankiisu imanaya, meeshaasuu laandheeraynaya. Adigu waxbaan dilayaa iyo waxbaan madaxa ku dhufanaya, dee wixii malagii galay baa dhinta. Adiguma Ilaahay baa tihiin? Wixii malagii galay baa dhimanaya. Annagu waxaa kama sii sheekayno wax dhimanaya iyo wax la dilayo iyo maxaa naga galay. Marka inaad ergaal iyo ninku meesha ay ku qabsato unbuu ku dagaalamayaa. Haddii ninkaan la weeraro, dee way isdifaacaya.
Libaaxa Laas Qorayo, arrin yar baa kuu sheegaya inaad caawa dhan baa ku sugayey.
Su'aal baan weydiinaya, sugdhikaa. Okay, haddii cid la soo daynayo abwaanko nin bahma jeerteena, muxuu waxa weeye Xuseen Dheere hadduu soo daynayo ninka uu u soo daynayo meesha la Xingalool, muxuu in adeerkiisu abwaanka ceel buu ugu weerarayay? Ilaa waxa weeye usba waa ninkana Cabdullaahi bahma jeerteene. Haddii ninkaa la soo daynayo, ilaa taas anagu dee nin baa meeshaas taliya ka saanu kala xisaabtamaynaayo. Isagaa dee nin walba meel baa loo xilsaaray, moogtahay, oo meel baa taliyo walba meel buu u xilsaaran yahay. Maxaa marka abwaanka ugula dirirayay hadduu soo daynayo ninka?
Libax, Tani tii abwaankayba daba socotaaba, inayna dib u dhicin, tii abwaankay daba haysaa, soo moogid?
Waa sidaas, waa isku xiran yihiin.
Ama idinkaas su'aal baan weydiinaya.
Tii baa la daba taagan yahayba.
Libaaxow, anaa su-aasha kaaga jawaabay.
May, kelmad baa Inaad kelmad baa ku darsanaya, sug horta, kelmad baa ku darsanaya.
Libaax.
Horta waxaan leeyahay niyo mid baan leeyahay, nima adeeryaalow, hadda Warsigeli dagaal buu isku raacay in wax weeye dalka la difaacdo. Dalka waxa weeye Soomaalida waxay tahay ninaan kuu rardoniyo kuu furin. Yaan waxa weeye dagaalada lagu jiro yaan laga gardaamin dadka siyaasadeynaya. Waxa weeye mataqaanaa nimankiina waqooyi bari bahasha siyaasadda ka daaya. Haddii kale dee bahashu waxa weeye maaragtay anagu anigu waxa weeye anagu reer barmoodku waa munaafiqiin baanu nahay, ma garatay? Bahasha waxa weeye maalinba dhinaca hadday rabto dhinacaan u jeedino Warsangeliga baran baa looga tiriyaa Warsangeli. Bahasha munaafiqiin baanu nahay anagu, ma garatay? Bahasha wax naga munaafiqsan ma jiraan. Anigu runtaa idiin sheegay, daacadda idin kala hadlayay, laakiinse reer barmoodku waa munaafiqiin, ma garatay? Bahasha waxa weeye hoostaana waa iska ognahay, waana dadka waxaan nahay ugu dhibta badan. Marka waxaan leeyahay bahasha hadda aad siyaasadaysaan, war bahasha siyaasadda ka daaya. Laakiinse nimankaas ciidankaas hadda meesha joogan waa ciidan Puntland, saraakiishii Puntland weeye. Saraakiisha Puntland way mahadsan tahay inay waxa weeye difaaca ay galaan, waa saraakiil Puntlandera. Dee nin waa saldhigyay leeyihiin oo saldhigyay ka ruuqaasadeen, waana niman waxa weeye dee Puntlandera. Awaaladda waa Landheer, waxay tiri waa Landheer, waxay tiri waxaanu ka dhignay nimankii xilalkii isaga
Libax de anaga eeg, libax eeg, anaga eeg, libax ma eeg inaad dhegeyso, anaga saraakiil looma iman de.
Dee Suldaan dhamaystir.
Ma horta yar mudka lay saarina dhegeyso ilaa anaga nagu kalkalanina dee.
Marka waxaan may Suldaan dhamaysto. Suldaan, may Suldaan dhamaysto dee, Suldaan oxidi aan dhamaysto. Suldaan awaanadu waa walaadheere. Marka waxaan leeyahay war bahasha yaa la siyaasadayn, bahasha siyaasadda ha laga daayo. Waxa weeye bahasha dagaal baa lagu jiraa, bahasha yaa la siya hadda wallahi maandhowto saraakiisha qudheedo halkama rabo inaan sheego codod halkan loogu geeyaa jira oo lagu baalkeeyey oo loo geeyey oo waxa weeye la yiri waa horgallo saas weeye. Wallaahi annaga xitaa waxa weeye waa la hadal, waxaan war waxba kama jiraan. Marka waxaan leeyahay ha laga daayo maaragtay nimankaas waxa weeye waa horgallo iyo nimankaas waa saraakiil Puntland, niman Puntland aaminsan weeye. Marka aan waxaan leeyahay ha laga daayo bahasha siyaasadda. Nimankiinaana dee meeshaas waxa weeye nimankiina waqooyi bari niyo meel baad joogtaan, dee inaadeer meeshiina ku ekaada. Waxa weeye raggaasu dagaal bay ku jiraan. Haddii kale dee raggu inaadeer anuu maleeyi waxbaa la dilayaa, laakiinse dee meeshaas saraakiil baa
Xaggee xaggee lagu ekaanaya, libaaxo? Xaggee lagu ekaanaya?
Anti meel baa joogta, meeshiina ku ekaada, ma garan.
Maya, meesha abti, meesha uri igu dar lagu ekaanayo.
Marka biyo waad keenteen horta.
Xingalool Xingalool miyaa goolka cadeed ku ekaada miyaa leedahay?
Horta abti maya Horta maya abti de anigu horta anigu abti been ma sheego horta, anigu waxbaa qiraa, moogtahay. Xingalool waa arkay idinkoo booyado keenay meeshaa geeyey, dee waa caadi, biyo waa keeni kartaan oo waxa weeye biyo iyo iyagoo geeyey oo yidhi baalkii baan anigu been ma sheego, biyo waa caadi waa geey kartaan, laakiin haddaad tirahdaan dowlad baan meesha dowlad baan ka dilisa, dowladkaa ku duldhiseen, dee laydinkama yeelayo malaha.
Laakiin miyaana ceeb iyo sharaf darro miyaysan idinku ahayn idinkoo adoo maamul sheeganaya in maamul kale dadkii aad sheeganaysa ay biyo u dhaamiyaan intay yimaadaan oo ay ka dhex adeegtaan?
Maya Dee Puntland
Ina taasi karaamo darro kugu ahayn?
Waa si wanaagsan horta.
Macnaha halkaa waxaa cad inaan wax maamula oo meesha ka jirinba oo aan cidiba jooginba halkaa ka caddaanaysa.
Abti waa su-aal wanaagsan, laakiinse dee ilaahay aniga afishaar buu iga dhigo, hadalka waa helaaye. De anagu waa ilaa iyo waxa weeye ilaa Buuhoodna Puntland biyo geynaysay, ilaa iyo Laascaanood ba intaa booyado geysay. Marka biyaha waa caadi, waxa weeye wixii maaragtay bahalkaas lama siyaasadeeyo oo
Maya day eeg buuho eegday Buuhoodle, eegday Buuhoodle naftirkeedaad bad sheeganaysaa. Marka taa adiga wax macna kuma samaynayse.
Aad iyo
Tan hadda aad ka hadlaysid oo adigu aad ka soo jeedid in.
Maamul kale intuu yimaado uu dadkii iyo deegaanadii oo abaaraysan oo dhibaataysan ay biyo u dhaamiyaan iyagoo magacii Waqooyi Bari wataa, miyaan halkaasi ka muuqan inaan wax maamulba joogin meesha? Meeshu meel cidla iska ah.
Maya abti, waa si wanaagsan abti. Horta dee Puntland waad arkaysa waxay biyo way geysay. Dee abti, horta dhegeyso, meesha mid baa jirta. Meeshan horta Puntland baa si toos uga talisaa. Dee waxa weeye Somaliland ba hadda waad ogtahay way timaadaa, laakiin Somaliland wax saameyn ma ku leedahay? Maya, kuma leh. Laakiin way timaadaa,
Maya dee sidee maamul kale u imaan karaa? Eeg, aduu maamul baa tahay. Day hadda eeg.
Abti, horta mid baa jirta.
Maamul baa tahayoo eeg day, hadda waxaa ku doodaysaa deegaanka yaan uusan Cabdidheere uusan tagin, haddii kale dagaal baa ridaya.
Libaax Laas Qorniyo qadiyad Warsangeli iyo nin qabiili ah midna ma ahan. Wuxuu ku leeyahay go'aan baa la gaaray.
Kow.
Go'aanka aniga in la bahdilaa loo gaaray. Go'aanka ma reer Warsangeli daa loo gaaray?
Inaa lillahi Inaga da abwaanad meel xun ka xidhin sulwaay waa Rabadaan.
Hal mar.
Rabadaan abwaan, waa Rabadaan wallahi, waa noo khafiif.
Maya abwaana, wallahi.
Libaax Laas Qorayo inaad haddaba hal mar isi.
Maya, dhegeyso. Kelmadaas uga inaad kusoo kufiya sultan oo kusiinaya wallahi inaad.
Kelmaddaasi abwaanad, kelmaddaasi waxay ka hor imaanaysaa oo ay opposite ku tahay. Ma waxaa rabteen Warsangeliya oo idinkii qayliyeye nimankii mucaaradka ahaa oo nala joogay, ma waxaa rabteen inaanu islayno annagoo Maxamed Hartiya oo aad mindiya isugu kaaya dhiibtaan? Waa idinku fahnay, ka warrama.
Maya, saas
Taasay qodobkaasay hor timi. Inadeerkayna wuxuu yidhi waa adkaatay, waa adkaatay.
Abta dhamaysta. Abti, deegaamadaas horta sideeda abti mid baa jirta. Deegaamada Puntland baa gacanta ku haysa. Golihii deegaanka maandhowta Dhahar laga qabanayay, waxa weeye laga qabanayay meesha Ceelbu iyo waxa weeye Xingalool, si buuxda dowladda Puntland baa gacanta ugu haysa. Annaga xitaa Warsigeli xitaa wixii halkaas saabsan, laakiin se waxa laguu sheegayo anigu munaafiq abti ma ihi wixii
Hadda maya dee abti, dee maya, afkaaga iyo dhagahaagii baan abti ismaqlay. Hadda waxaa igu lahayd waan ogahay inay biyo dhaamis ay Waqooyi Bari ay ka bilowday Sanaag, haddeerna waxaadna leedahay maamul baa ka taliya la yidhaahdo Puntland. Bal aduu labadaas waa faji inaad tidhaahdid maamul baa intuu soo xadgudbay deegaano uusan ka talin shaqana ku lahayn oo maamul kala jooga ayuu u adeeg service buu ka sameeyey adeega. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, miyaynan halkaasi ka caddayn inaadan waxbaba aysan joogin cidiba oo meesha meel cidlaa ahayd?
Waa yaabtaa kaaga jawaab.
Ile maamul intuu eeg, bal hadda eeg day, adigu hadda waxaa tahay Puntland baa tahay, Mudug, Galmudug intaad tagtid biyo dhaamis ma ka samayn karta? Maydha dee. Somaliland intaad tagtid biyo dhaamis ma ka samayn karta adoo Puntland? No.
Aan kaaga jawaab madhaba sababta.
Okay, sababta maamul kale intuu deegaankii u yimi uu shaqo uga qabanayo, caawana ay wasiiro iyo 120 technical u joogaan, macnaheedu ma waxay ka dhigan tahay Puntlandu waa sawir ahaan un, magac ahaan un? Waa saa, waa ku fahmi, taa waa fahmi karaa. Haddaad tirahdid war waxaan aan riixayo magac ahaan un baa maamulka uun aan u nidhaahnaa meesha waa joogtaa, laakiin system ahaan uma dhammaystiro, ma joogto, taa waa lagaa qorayaa.
Abti, waa si wanaagsan, kaaga jawaaba, dhegeyso abti. Amida abti kuu sheego abti, horta deegaamada horta si buuxda dowladda Puntland baa horta gacanta ugu haysa, laakiinse wixii abti dhegeyso horumara oo qofka waxa weeye deegaanka hadda sida horumar oo kale dee cidna ma diido. Adduunka ganacsi horta cidna ma diido. Waa meesha barana gobolka Sanaag, horta waa Highland iyo gobolka Sanaag. Gobolka Highland odayaal bay usoo dhiibeen. Dee waa sax, anagu waxa weeye hadda maamul baa ka jira Waqooyi Bari, haddana biyo dhaamis waa Puntland wey, iyana ma ay diidin oo ma oran
Wallahi abtilandheeraa tahay, laakiin de abri qodobadii baa isdabray. Hadda waa yahay, maya, waynu googoosanaynaa abti, de waynu googoosanaynaa. Anna kelmad anna aan kelmadda aan kuu dhex raacsado. Waa yahay, haddii wixii horumara la ogol yahay, iminka mashaariic iyo horumar baan wadaa, baran baan berri imaanaya, isugu keenkeen waaba intaa keliyaba. Mar haddaaba ila qirto oo ay tiri horumarkii wixii horumara lama diidayo iyo dhaamin lama diidayo, mashaariic lama diidayo, maamul kale inuu yimaado oo uu waddankii wax ka qabto lama diidayo, haddaad taagan tahay inta lagaa rabayba waa intaase. Aynu isu nimaadno, mashaariic baan wadaa, waa isku dhamaa.
Abtaa kuu dhameeyo ee dhegeyso. Horta abti, deegaanka horta Puntland waxa weeye wax Puntland maamul la yidhaahdo lagama ogola maamul kale in maamulka lagu dirso. Tusaale hadda ku siinaya hadda maamulka
Somaliland basawta aad tiri way imanaysaa. Somaliland maamul maaha.
Inaad
Ukaadi, maya, ukaadi, barbiloy Somaliland haylala aadin, Waqooyi Bari baaba joogtee.
Somaliland baa timaado oo horumar ka
Inaad abtaa dhamaysta, abtaa dhamaysta, dhegeyso, abtaa dhamaysta, dhegeyso. Hadda maamulka Waqooyi Bari waa maamul, haddana dowladda Puntland biyo dhaamis bay geysay, 800 oo booyadood bay geysay, mana ay diidin. Taas maxay la mid tahay? Waxa weeye way diidi lahayn, waxay odhanayaan biyaha ma rabno, naga celiya. Tanna taasay la mid tahay, waa caadi. Waxa weeye mataqaanaa Puntland Ilaa iyo waad ogtiin dee meel kasta waxa weeye 800 oo booyood bay geysay ilaa iyo Buuhood ilaa Baashi. Marka taa maxay la mid tahay? Taas wax cayba maaha. Waxa weeye qofka haddii aad wadankii aad wax geynaysid oo maamulka, haddana maamulka Waqooyi Bari baa si buuxda uga taliya, haddana Puntland biyo dhaamis bay geysay. Taa marka wax bidhisa ma noqonayso iyo wax baalkii midna ma noqonayso. Marka deegaamada waxaan leeyahay Sanaag waa abti, waa deegaan Puntland. Dee qofka dhalinyaradu meelahan waxa weeye waa iska baalkeyn karaan, laakiinse deegaamadaas ciidan iyo xuduud iyo baa la soo diraya nimanka
Maya, horta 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 abti horta qodobkaasi waa jaban yahay aa ku doodaysid. Day inuu jaban yahayna meel yar baan kaa tusayaa. Waxa fiican qodobadu de markaa qodobaysanaysa baasha inay iska hor imaan. Bal halkan ii dhig oo iminka dastuurka waa tira, waxaad tiraahdaan Sool iyo Cayn iyo bahalkiiba annagay noogu jirtaa. Bal eeg, adiga waxaan ku weydiiyey Sanaag oo maanta Waqooyi Bari joogto, wasiiradeedii iyo xildhibaanadeedii iyo ciidankeedii oo dhammaystiran maanta ay taagan yihiin oo ay ka khudbadaynayaan, weliba ay ciidamadii hore ee berigii hore dharka lagu ilaaway ee reer Puntland dharkii laga bedelay, magacii hore sheegan jireen, waa dadkii ka shaqayn jiray ee saldhigyada iyo oo tutayaashii Waqooyi Bari loo geliyey. Marka adiga haddiiba maamulka uu ka shaqeeyo Puntland, sidee maamul kale intuu yimi biyo dhaamis uga sameeyey? Sidee wasiireenta u yimaadeen maanta deegaanada ay u dhex joogaan oo mashaariic uga fulinayaan? Bal intaa isqabadsii. Ma meeshu ma meel cilaabay ahayd oo cid baan joogin? Awooddii Puntland aad lahayd, deegaanka iyo dalkuba waa Puntland aad lahayd, xaggay ka baxday? Maxaa isbedelay? Intaasoo qodob, hal qodob abti intaad dul istaagtid ma oran kartid saan iyo saana wax u dhaceen, ma oran kartid. Ma eeg, haddana waxaa qirsan tahay maamulkii inuu joogo Waqooyi Bari, deegaankii joogo, haddana waxaad leedahay deegaanka Puntland baa ka talisa. Ismana qabsanayso. Waqooyi Bari baa joogto oo anaa makhraanti ka oo qiyaamaha laysoo taagayaa, iyo Puntland baa deegaankii ka talisa oo maamusho dastuuriyan iyo sharciyan iyo ciidan ahaanba u joogta, cidnana uma ogolin inay soo xadgudubto, oo haddii la xadgudbo waa dagaalamaynaa. Bal aduu labadaa caqligaaga isu keen. Ila qof bini aadanaa tahay.
Waayo abti, makaaga jawaabti?
Haa, dee labadaa isu keen maama.
Abti, si wanaagsan. Horta abti, Sanaag ee cidda ka talisa abti dee layskuma hayo oo ciddii doorasho ka qabatay waa laogyahay, cidda gacanta ku haysa waa laogyahay, cidda ka talisa dee cid hadda muran laga gelin karo iyo cid la oran karo yaa ka taliya iyo cid la oran karo yaa mas'uulka. Horta cidna loo sheeg waa inay Puntland mas'uul ka tahay. Xaduudana Puntland baa loo dhaariyey, iyadaa mas'uulka, iyadaana loo dhaariyey. Qofku waxa weeye, waxaan ku yidhi qof haddii maanta qof shacab uu haddana maanta qof hadduu yidhahdo waxa weeye dad baan waxa weeye dadka dad muxsiniina jira xitaa wax la baxa. Marka haddii maanta dad xitaa ay Dhahar ay 20 booyood u keeneen Dhahar, maxaa dadka ooman ay biyo ugu keenaysaan? Cidina ma oranayso, waayo Puntlandba dee waxay sheeganaysaa waxa weeye shanta gobolba way sheeganaysaa, maamulna wuu ka taliyaa, biyihiina waa weygeysa ma talin. Waa qodobka labaad. Maamulka idinku hadda waqooyi
Okay, maxaa calanka Waqooyi Bari maxaa ka taagay? Maxaa wasiirka iyo ciidamadu ay maanta u dhex joogaan deegaanka?
Sida abti Abti waa kuusoo wadaay, sugaan dhamaysta abti. Anigu maanta wasiir yimi iyo baalki yimi midna ma ogi, laakiinse adaaba su'aal ku weydiinaya. Hadda idinku saa ku doodaysaa Waqooyi Bari baa ku doodaysaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa tiraa Waqooyi Bari. Maxaa deegaamada dagaalku ka dhacay haddaa Waqooyi Bari tihiin maxaad ciidan ugu soo diri weyday? Ilaa hal nin oo Waqooyi Bari ka socda oo maanta dagaalkaa yimi oo dagaalkaa soo aaday ma jiree. Midinku ma waxa weeye warqad ilaa soo saarta?
Way fududahay. Waaye.
Maxaa sababta hal ilaa anagu hadda anigu hadda nin dhegeysa abtaa ku dhameeyey.
Waayahay, maya. Way fudud, way fudud.
Anigu hadda deegaanka Puntland baa ka talisaa. Ciidamadii saraakiishii Puntland oo dhan baa loo diray oo waxa weeye jiidaa joogta oo loo diray. Waxa weeye waa saraakiishii Puntland ugu badnayd, ilaa 100 gaari oo tiknika baa yaalla oo ciidankii waxa weeye ciidankii Puntland oo boosas ku ruqaadsaday oo waxa weeye Dhahar kusoo ruqaadsaday.
Waayahay, de wixii su'aal ka dhig, maxaa sidaas iyo saa u diri weydeen baa tiri.
Haa.
Halkaa ku istaaji.
Ay dhegeyso.
Halkaa ku istaaji.
Hadda Puntland deegaankeeda way difaacdo, ciidan bay u dirtay.
Halkaa ku
Idinku laakiinse maxaad waxa weeye hal askari ugu soo diri weyday?
Waayahay. Waayahay.
Waa soo sheegaysa.
Ii kaadi, ii kaadi, eeg, waayahay, ii kaadi. Day, horta waxaan ka hormarayaa ciidamo Puntland la diray. Horta deegaanka lagu dagaalamayo waa deegaan Nuux Cumar ay iska leeyihiin oo iyagu ay difaacanayaan, weliba ay wax ku darsadeen. Dadka ka dagaalamayeyna waa Nuux Cumar. Sangeli kale xataa kaba xabad kama ridin. Hal iyo qof iyo dhif hadduu ma xisaabinayo, laakiin majority baan xisaabinaya. Hantida iyo qarashka ku baxaya iyo saanada ku baxaysana Nuux Cumar baa iska lahay. Ciidamada tagay meeshaas kumay tagin magac Puntland, kumay imaan dowlad, kumay imaan, balse waaba niman Warsangeliya oo hayb ahaan Reerkaa Warsangeli ka soo jeeda. Markii ay tageen, sharci iyo dastuur bay meeshaasi leedahay iyo qawaaniin dadka la mariyo.
Hilbudaan hadda
Ii kaadi, ii kaadi dee horta ma ii kaadi. Sharci iyo dastuur iyo qawaaniin baa u dejisan meesha, maadaama ay yihiin dadka jooga dad gaangisa oo aad u tababaran oo aad u xeelad dheer. Intaan marka horeba aadan hiil ku tagin ama aadan meeshaba galinba, shuruudaaba lagu hordhigayaa. Marka ugu horreysa, akfaarta aad aaminsan tahay, waxaad u socotid, ma reer qabiiliyan baa tahay oo nin ilmaadeertii garab istaagayaa tahay, mise siyaasad iyo maamul baad ku gabanaysaa? Hadduu qofku yidhaahdo kitaabka intii gacanta loo saaro, waaba la dhaariyaa weliba, oo yidhaahdo waxaa igu wallaahiya inaanan siyaasad shaqo ku lahayn, cidii soo adeegsan, horgal aanan ahayn, lacag aanan soo qaadan, sharafta iyo karaamada iyo deegaanka iyo ilmaadeertay aanan ku ciyaarayn, intaasiba waa igu wallaahaya. Waxaan ahay shaksi inadeerkiina sangeliya deegaankiisii iyo dadkiisii iyo erdigiisii, sharaftiisii iyo karaamadiisii difaacanaya. Qodobkaa markuu qofku ka soo baxo, soo dhowow baa la yidhaahdaa, cunoo cab, rasaas iyo wax allaale waxaad u baahan tahay waa kan, mushaharkaagii waa kan, haddii Ilaahay kuu raayahay soo dhowow bow. Intaa qofka marka la mariyo Bal hadda
La dejiya. Xerana waa la dejiyaa, xerana waa la dejiyaa.
Intaa marka la mariyo, hal qodob oo kalaa looga dambaysiiyaa oo ah meeshani nidaam bay leedahay, maamul iyo kala dambayn bay leedahay, odayaal iyo guurti iyo cuqaal bay leedahay. Talada dad baa jiheeya, waa inaad talada uga dambaysaan, amarka la siiyana aa qaadataan oo aad noqotaan amar qaate. Cidda looga dambaynayo talada oo talada hogaaminaysana waa beesha guunka weyn ee Nuux Cumar, cuqaasheedii, simadeedii, saraakiisheedii iyo dhammaan intii meeshaa ku shaqale. Intaa markuu qofku laga dabageeyo, markaasaa wixii loo diro keliyuu qabtaa. Halkaa ka faylgal, dagaalkaa lagax bedda karid, dib u soo bax, hore u soco, soo quraaco, kan bedel. Horta waa meesha, waa meel noocaasoo dowlad bayba leedahayba gooniya. Eeg, astaan bay leedahay oo calankeedu xataa waa saacad, saacad in dahabka lagu baadho. Waa meel sidaas sharcigaasaa ka jira. Ma aha meeshii laysdhex yaacayey, haddii Ilaahay kuroyey talada laysla maroorsanayey oo layska dabaqaylinayey, haddii Ilaahay kuroyey lacagaha iyo mukhadaraadka iyo balaayada iyo eeg, xataa waxaa mamnuuc ka ah inaan qofku uusan wax mukhaadaraada meeshan la soo gali karin. Way ku jirtaa qodobaday ka mid tahay. Annagu dad sidaa ugu xogogaalaanu nahay.
Ma jawaabo su-aasha markaan ka
Ii kaadi. Ninkaan horta soo dhameeya markii horta marka xadiiska laga hadlo dee aan su-aashaadiina waan galayaa. Ii kaadi. Horta meeshu waa meesha noocaasa ee aad leedahay ciidamaan u diray, waa meesha shuruucda iyo qawaaniinta iyo inta aan ku sheegay la maro. Kabacdina qofku qof islaama isagoo ah oo shantiisa salaadood tukanaya, ilmaadeertii uu dhinac istaago isagoo faraxsan oo xabaddan halkaa ka rido. Intaasaan kaa iri ciidamaan la diray. Qodob baan usoo laabanayaa marka. Maxaad halkaa uga dagaalami weydeen haddaad idinku aad deegaanada maamushaan oo waqooyi beri aad tihiin oo deegaanku uu ka tirsan yahay sistem ahaan iyo dastuur ahaan iyo sharciyan ahaan? Bal hadda eeg, annagu markaan waqooyi bari nahay, maadaama meeshaasi sharci iyo dastuur uu u degan yahay, siyaasadduna ka caagan tahay, wixii hiillo walaaltinimo ana loo baahdana dadka la soo dhoweynayo, sifo annagu sharciya aanu maanta waqooyi bari ay u tiraahdo halkaasaanu aadanayo, waqooyi bari ahaan baanu sawir kula galaynaa, no, leanna waxaanu annagu raacaynaa sharciyadda iyo qaynuunka meesha ka jira, nidaamka meesha ka jira ee nimankaas tolka aanu nahay ee Nuux Cumar ay dejisteen inaan wax sawira, maadaama annagu dad wax bartay aanu nahayoo wixii naloo sheegana aanu qaadano, dowladna aanu nahay, aanu aaminsannahayna deegaanka weliba ka tirsan waqooyi bari, haddana beeshaa guunka weyn baanu tixgelinaynaa annagu hadalkeeda, araahdeeda, taladeeda iyo midnimadeeda. Warsangeli bay taagan tahay. Haddii Warsangeli ay ka gudubto oo la yidhaahdo wardeetolo waxaanu u baahannahay kaalmana, dee ilma adeerteen wayna garab taagan yihiin. Laakiin baashu hadda Warsangeli bay taagan tahay. Warsangelina waa joogaa, wasiirkii amnigu waa yimi, ciidamadii waa socdaan, meesha waa la tagayaa, furinta waa la galayaa, xabaddana waa la ridayaa. Deegaankuna waa deegaan ay ilma adeertay leedahay, aniguna aan la leeyahay.
Haddabay garatay. Intaasi waa intaa. Annagu marka inta badan ma nihin dad sawir jecel oo aaba kaamarooyin iska wato oo sawir dadka la galay, laakiin waxaanu nahay dad shuruucda iyo qaynuunka u degan. Meel kastoo aanu tagayno, bikulli ixtiraam waxaanu ku ixtiraamnaa talada dadka iyo dadka meesha jooga, deegaanada iyagu iska leh, gacanta ku haya, maamulkaba ha ka jiraan.
BH, madaxweyne, wadadan la sameeyena waa tii waqooyi bari aad badda ka geli lahayd, taas ugu dar.
Alla yaa Ciise. bikulli sharaf iyo karaam.
Haa, wadadaasna kusoo dhawaada waqooyi bari.
Marka annaga sharcigana qabtay oo aanu meesha maamul iyo system ugu geli weynay, meeshaa guunka weyn, sharciga ay dejisatay, qaynuunka ay dejisatay dowladdaa iskeed u soconaysa ee isku filan ee aan taakulay cidna maanta u baahnayn.
Wax yar baa
Walow aanba anigu aaminsanahay Warsangeliga naftigiisa tagaya waxba inaysan kordhinay. Waa laysaga baahan yahay, waa talo cadowga, waa kaaga jabaya cadowgu mar haddii ay maadirtaan ku garab taagan tahay. Laakiin 1991 ilaa hadda nimanka xabada ridanayay dastuur iyo sharci baa u degan, waana ku ixtiraamaynaa. Maalintii ay yidhaahdaan war in maadeerayaalo, maalintii annagoo isku duuban Nuux Cumar iyo Warsangeli, maalintii annagoo aanu u baahanno tolka kale oo aanu uga baahanno taakulayn, saanad ciidan iyo wax walba, dee wayna garab istaagayaan. Sidii shalay aanu u garab taagnayn bay taasoo kalena noo garab istaagayaan. Laakiin maadaama meesha sharciga qaynuun ka jiro, walaale, sawir sababaan u galnaa meesha ma taalla. Bow macaan, marka soo dhawow, yaan lagaa maqlin. Weliba eeg, aan kuugu daro, suldaan, aan kuugu daro, waxaa sharaf darra ah oo karaama darra ah iyagoo Nuux Cumar qolka ay saaran yihiin oo ay leeyihiin warniyo annaga sifadaa iyo dastuurkaa iyo sharciyankaa iyo qownuunkaas madaxweynuhu ka sheekaynayey, ummadduna og tahay, caalamkana laga og yahay, ay meeshaasi dhaqankaas ay leedahay. Dee inaad ilmaadeertaa oo qolka kula saaran inaad intaa been abuurtid aad tidhaahdid, foosto kuna giraangirisadoo tidhaahdid Puntland baa loo diray, hiil bay u baahdeen, sawirraa lala galay, huuhaa, ciidamada meesha tagay waa niman Puntland, iyaguna waa aqbaleen. Dee in adeer taasina sharaf darro iyo karaama darro tolkaabay ku tahay. Tolkaana ha jaa'ifayn, beenna ha ka sheegin. Keliya waxaa kugu filan hadalkoo loo dhiibo oo lagu yidhaa. Mar horena way ka hadleen, waxay ku yidhahdeen warri waa annagu sawir ciidanana lama gasho, sharcigaasaa degan, sharcigaasay mareen, waa niman tolkaya, waanu soo dhoweynay. Marka horeba kitaabadaasaa la ismariyaa. Xataa mukhaadaraadkii waa aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya inay xataa ka joojiyeen ciidamadii iska qayiri jiray. Wano nimankaasi dowladdaaba u baahanba. Inta aan ku kufiyo, inta aan ku kufiyo.
BHO.
Way
BHO, BHO, adaa dhameeyey hadalkiina adeer. Weliba intaa waxaa dheer, libaax wuxuu cuskanayaa maanta hadalkiisa, libaax wuxuu cuskanayaa saraakiil iyo isimo meesha ayada ana in adeer saraakiisha iyo isimadu waxba kama gooyaan, mid walba meeshiisuu ku sharfan yahay. Tala Warsangeli baa wax looga gooyaa meeshaas, ninkii joogana intaasuu ku joogaa. Marka libaaxu waxba dee dadkaas hadda Warsangeliya ee meesha tagay ee waajibkooda gudanaya, waxba inaad noo hordhigto micnaha ma keenayaan. Ayaguna xaqiiqda waa ogyihiin, adna waad ogtaa, waana kuu sheegnay. Marka horey inoo wad.
Waaya, sii daa abti, waa baasha waa cuslaataan u malaynayaa. Kabacdina doodayna caadi u soo celinaa, raggoo dhan aan siiye.
Doodiina iska gala. Marka anigu waxaan rabaa inaan idinka dago, markaas kusoo gogoynaya. Horta niyow, saraakiisha meesha tagtay dee waa saraakiil horta Puntland. Waxay ahaayeen in la yidhahdo waad mahadsan tihiin, oo waxa weeye maadaama ay halkaa tageen niman Warsangeli ahaadeen, laakiinse waa niman saraakiila oo Puntland dira wey, nimanka Calmiskaas ka soo dagaalamay, waa nimankii waxa weeye deegaanka waxa weeye difaacayey, waa niman saraakiil oo Puntland dira. In maanta waxa weeye la yidhaahdo, in la yidhaahdo waxay ahayd in maanta la caayo ma ahayn, in la yidhahdo waa mahadsantihiin bay ahayd. Oo waxa weeye
Libaax, inaadeer naga xisho, inaadeer naga xisho.
Hadlayso. Hadlayso, hadlayso.
Maya, inaadeer naga xisho.
Hadreeso waa qaadanaysaa daa waa jawaabaysaa inaad hadalka adaa iskale, waa ku hordhigi walle.
Libaaxo, inaad daayna waa ku fiiri, libaaxo, adaa wata hadalka, daayna waan kuu sheegay. Inaad eeg horta, inaad eeg horta, nimanka inaad cid caayaysa cid cay u quurta ma leh. Inay saraakiil yihiin inaadeer waa la qirayaa, oo saraakiil Puntland ay yihiin inaadeer waa la cadaynayaa. Laakiin meesha ay joogaan saraakiil Warsangeli dhegeysa dee, inaadeer aan dhamaysteen, inaadeer sharcigii baa inaadeer meeshii saa noqday. Meesha hadda ay joogaan saraakiil Warsangeli bay ku yihiin. Dagaalka Calmiskeedna ayagoo Warsangelihay galeen. Ilaahay markuu ifa keenayana ayagoo Warsangeli uu keenay. Haddana intii bay xasuusteen, intii bayna ku joogaan, waana sharfayn, cid caayaysa male. Ninkii wax ka duwan keenana halkaa ma joogayo.
Intaasina dee cay iyo ceebtoonna maaha, abwaane.
Bshro, horta adaaba raba inaan kula hadlo abti. Abwaanadu way mahadsan tahay. Horta inaad abwaanadu waa ixtiraamaya, waa mahadsan tahay. Horta saraakiisha de anigu dee ciidanka anigu qeyb baaba leeyahay oo waxa weye baabuur tignika horta aniga meesha ii taala, baabuurtan oo baabuur ciidanka ii jooga waa ciidan Puntland.
Waa adkaatay, cuslaatay, cuslaatay, siida liix.
Baasha waxa weeye haa, markaa dee
Saacaddii waxaa bilaabantay ciidamada la yaabba.
Warse wiil Cumar.
May, ninkaas ciidamuu leeyahay, anaa ka warhaye, hala daayo.
War wiil Cumar Sultaan Muud, waa ku salaam muudkayga. Bahasha marka waxaan leeyahay nimankaa Nuux Cumar waa sax, meesha iyaga waxa wey intaa ka dagaalamayey ciidano waxa weeye ilaa 20 sano, ilaa dhowr iyo toban sano, ilaa 2019-kii, 18-kii ilaa maanta iyagaa ka dagaalamayey. Dowlad meesha kama shaqeynay, waa sax, waan ogahay. Iyagaa sharciga dastuur iyagaa dhigtay, waan ogahay, waa sax. Taas waa waxa weeye cidna waxa weeye beenin karta iyo cid baalkay kartaa midna ma jirto. Laakiinse dee tolkay waxaan leeyahay saraakiisha waa saraakiil Puntland oo waxa weeye meeshaa timi, dee saraakiisha Puntlandna yaa la dafirino. Annagu waxa weeye waan ognahay nimankaa sharci u yaala oo nimankaa Nuux Cumar isdifaacay, libinta keenay, annagu waa garab taaganahay. Laakiinse dee yaan ciidamada la oran waxa weeye ciidamo Puntland maaha oo waxa weeye yaan baalkii la baalkeyn. Anigu hadda ma oranayo, anigu haddeer ma oranayo waxa weeye intaan beri waxa weeye dee saraakiil Puntland weeye furmeena ka ruqasay.